24-kii Juun sanadkii 1988-dii, Angela Woodruff waxay heshay warka naxdinta leh oo ah dhimashada hooyadeed, oo lagu magacaabayay Kathleen. Angela waxay ahayd qareen sharci yaqaan ah, si degdeg ah ayay u dareentay inay wax khaldan yihiin. Waxay sidoo kale ogaatay in dardaarankii hooyadeed la beddelay, iyadoo hantideeda lagu qoray laguna wareejiyay Dr. Shipman. Degdeg ayay safar ugu soo gashay si ay wax walba u baarto iyo sababta dhimashada hooyadeed. Dr. Shipman waa dilaagii ugu xumaa taariikhda Ingiriiska, wuxuuna dilay in ka badan 250 qof oo bukaan u ahaa. Harold Frederick Shipman wuxuu dhashay 14-kii January 1946-dii, kuna dhashay magaalada Nottingham. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid ku fiican waxbarashada iyo ciyaaraha, wuxuuna xariif ku noqday ciyaaraha rugby-ga iyo marathon-ka ama orodada. Aabihiis wuxuu ahaa darawal gawaarida xamuulka ah, halka hooyadiis ay ka shaqaynaysay dukaan. Yaraantiisii wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan oo bulshada uu ku dhex noolaa ay aad u jeclaayeen. Markii uu 15 jir ahaa, waxaa soo maray dhacdo xanuun badan ku reebtay oo ahayd in aabihiis la waayay. Inkastoo markii dambe uu ka gudbay xaaladdaas, sababtoo ah wuxuu aaminay in aabihiis uu ka dhuuntay hooyadii sababtoo ah iyadu waxay qabtay cudurka kansarka. 21-kii Agoosto 1963-dii waxaa dhimatay hooyadiis muddo markay la xanuunsanayd cudurka kansarka. Weligiis ma iloobi doono dhimashada hooyadiis oo u dhimatay xanuunka kansarka. Markii uu 17 jir ahaa, wuxuu ballan qaaday inuu aargoosan doono iyo inuu bini'aadanka baabi'in doono ama tirtiri doonana, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in hooyadiis dayac dartiis ay u dhimatay. Harold wuxuu soo maray nolol adag. Kadib wuxuu noqday dhakhtarka cudurrada guud isagoo muddo sanooyin ah tababar ku jiray. Waxa uu ku biiray kuliyaddii caafimaadka ee jaamacadda Leeds ka hor intuusan qalin jebin, gaar ahaan sanadkii 1966-dii, 3 sano oo keliya kadib dhimashadii hooyadiis. Kadib wuu guursaday, wuxuu markaas jiray 20 sano oo keliya. Go'aanka guurkiisu wuxuu ahaa mid aan macquul ahayn, laakiin waxa uu qaatay sababtoo ah wuxuu u baahnaa qof dumar ah oo u beddesha booska hooyadiis si uu naxariis iyo deganaan ugu helo noloshiisa. Markii hore gebi ahaanba wuu ka tanaasulay riyadiisii ahayd inuu aarguto, wuxuuna ka shaqo bilaabay rug caafimaad. 4 sano kadib wuxuu noqday dhakhtarkii ugu horreeyay ee rugtan. Markii hore shaqadan aad ayuu ugu faraxsanaa, wax dhibaatana ma dareemin. Wuxuu dareemay dareen jacayl iyo lahaansho adduunkan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa uu la kulmay calool xanuun aad u daran. Waa hubaal inuu garanayo sidan arrintan wax looga qabto. Wuxuu isku duray dawada pethidine, laakiin wuxuu u isticmaalay qiyaas ka badan intii loo baahnaa. Harold wuxuu bilaabay inuu naftiisa u qoro dawadan isagoo u isticmaalaya daroogo ahaan, waxaana uu dhimay qiyaasaha xanuunka baabi'iyahan ee bukaanadiisa uu siin jiray si naftiisa ugu qaato isagu. Tani waxay keentay in bukaanada Harold ay xanuun dareemaan habeenkii oo dhan. Mar walba waxaa jirayay cod iyo qaylo ka soo baxayay bukaanada Dr. Shipman iyo dalabaadka daaweynta bukaanadiisa oo batay. Arrinka la yaab kale ayaa ahayd in bukaanada Harold oo keliya had iyo jeer cabashadu ka imaanaysay wakhtigaas. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa ka shakiyay arrinkan, wuxuuna u sheegay in haddii uu arrintan uu sii wado oo u sheegi doono maamulka cusbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, Harold wakhtigaas waxay dawadii u noqotay balwad. Hadalkii saaxiibkiisna dhag jalaq uma siin, ilaa maamulkii xarunta caafimaadka arrintu gaartay, taasoo keentay in la xiro. Nasiib wanaag, waxaa laga eriyey rugtii caafimaadka iyadoo aan lagala noqon shahaadadii caafimaadka. Waxa uu galay xarunta caafimaadka ee loogu talagalay dadka daroogada isticmaala in lagu daweeyo, wuxuuna ku jiray daaweyn muddo 3 sano ah. Xaaskiisa iyo carruurtiisuna waxay ahaayeen kuwo la socda xaaladdiisa oo garabkiisa mar walba taagnaa. Wuxuu naftiisa u ballan qaaday inuu marka uu bogsado oo uu ka soo baxo cisbitaalka uu ka aargudan doono cid kastoo mas'uul ka ahayd geeridii hooyadii. Daawade, hadda waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inuu dad gaar ah u beegsan doono, laakiin wuxuu u arkayay in qof kasta oo bini'aadan oo ku nool meerahan uu sabab u ahaa dhimashada hooyadiis. Wuxuu ka shaqo bilaabay xarun kale oo caafimaad oo cusub oo ku taala magaalada Manchester. Si ka wanaagsan sidii hore ayuu ku soo noqday. Sanadkii 1983-dii wuxuu furtay xarun caafimaad oo isagu leeyahay. Muddo 10 sano ah wuxuu ku guulaystay abaalmarino badan. Wuxuu si deggan u waday qorshihiisa si qarsoodi ah. Waxaa jira dhab ahaantii aragtiyo uu raacayay taasoo ku salaysnaa dadka uu dilayay. Fikradda ugu horreysay uu aaminsanaa Harold ayaa ahayd in kansarku yahay cudur aan bini'aadamku u baahnayn inuu dawo u helo. Taas beddelkeeda, waa in cudurkanu sii socdo si meeraha dhan u dareemo wixii hooyadiis dareentay. Kadib markii uu ku shaqeeyay in ka badan hal cilmi baaris oo lagu daweynayo kansarka.
Wuxuu rumaysnaa in dadka leh hidde-sideyaasha aadka u xoogga badan ay mudan yihiin inay noolaadaan, halka kuwa hidde-sidahoodu daciifka yahay ay u wanaagsan yihiin inay dhintaan. Aragtidiisu waxay ahayd si guud, qof kasta oo bini'aadam ah oo qaba cillad ama cudur waa inuu iska dhintaa. Qiyaasta dawooyinka uu siinayay bukaanada uu kormeerayay ayaa ahaa dawooyin isagu si gaar ah u xaddiday. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd in cudurku uu ku sii socdo qofkan. Calaamadaha xanuunku gabi ahaan waxay u muuqdaan inay baaba'een. Taa beddelkeed, xanuunka ayaa ku fidayay jirka bukaanka oo dhan. Daawada ugu caansaneed ee Dr. Shipman uu isticmaalayay waxay ahayd diamorphine, taasoo loo arkayay inay ahayd xanuun baabi'iye waxtar u leh bukaanada kansarka qaba. Sababta uu u isticmaalayay daawadan ayaa ahayd in daawadan ay sabab u ahayd dhimashada hooyadiis. Dhakhtarkii gacanta ku hayay hooyadiis ayaa siiyay qadar aad u badan ama xad aad u badan, sababtoo ah daawooyinka dhabta ah ee lagu badbaadin karay hooyadiis waxay ahaayeen kuwo aad qaali u ah. Bal qiyaas nacaybka maalin walba ku kordhayay qalbiga Harold. Qorshihiisu wuu guulaystay dabcan. Aragtida kale ee uu dadka ku dilayay ayaa ahayd, maadaama hooyadiis aysan cidna u murugoon, waa in qof kasta uu hooyadiis u murugoodaa. Waxa ugu horreeya uu beegsaday waxay ahaayeen dumarka da'da ah. Inta lagu guda jiray kalfadhiyadii daaweynta ugu horreysay, waxa uu fahmayay heerka bulsho ee bukaanka, wuxuuna ogaa xadka xiriirka ay la leedahay bulshadeeda iyo qoyskeeda. Haddii islaanta uu daweynayo ay haysatay qoys jecel, maqnaanshaheedana ay saameyn ku yeelan karto qoyska oo dhan, taasoo murugo u keeni karta. Haddaba qofkaasi waa qofka uu rabay ama bartilmaameedka u ah. Shaqadiisu waxay ahayd inuu marka hore ogaado xaaladda bukaanka, kadibna uu u gudbiyo takhasuska ku habboon. Haddaba sidee buu u laayay dumarka da'da ahaa iyadoo cidna ka warhayn? Qof kasta oo dumar ah oo xaaladdeeda caafimaad aanay caddayn, sababta ay u dhimanaysana ay noqon karto cillad jireed sida stroke ama wadne xanuun oo kale, wuxuu dooranayay wakhtiga ku habboon. Wuxuu siinayay dawooyin leh waxyeello daran, sida daawooyinka kordhiya garaaca wadnaha. Muhiimaddu waxay ahayd inuu sameeyo calaamad cad oo ka dhigi doonta qof kasta oo ku xeeran inuu rumaysto inay tahay shayga keenay geerida qofkan, isagoo dili doona muddo u dhaxaysa daqiiqad ilaa rubuc saac. Harold wuxuu lahaa mashiin wax lagu qoro, sida kuwa maxkamadaha yaal oo kale. Wuxuu u adeegsan jiray qorista dardaaranka bukaanka. Mar walba wuxuu u qori jiray in qofka bukaanka uu rabo in meydkeeda la gubo markay dhimato kadib, ama aan la baarin jirkeeda si aan caddayn looga helin. Harold wuxuu ogaanayay wax walba oo ku saabsan nolosha bukaanka. Wax kasta oo dardaaran ah ayuu bukaanka ka heli jiray. Tafaasiil aan mararka qaar xitaa qoyska bukaanka aysan ogeyn ayuu ogaan jiray. Qof kasta wuxuu u malaynayay in bukaanku yahay kan dhab ahaantii qoraya doonistiisa. Dabcan, maadaama uu ahaa dhakhtarka aadka ugu dhow bukaanka, aad ayay u fududayd inuu ka saxiixo warqad kasta uu rabo ama suulka uu u saaro. Waxa uu dardaaranka u dhiibi jiray qareenka gaarka ah ee bukaanka marka uu dhinto kadib, una sheegi jiray in bukaanku uu dardaarankan ka tegay. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan kugu wareejiyo si aad hawshaada sharci u dhammaystirato. Fikirkiisa ama caqiidadiisa saddexaad waxay ahayd, si aadamigu u dabar go'o waa in la tirtiraa ubadka caafimaadka qaba, halka kuwa xanuunsan ay badbaadadoodu gacan ka geysan doonto daciifnimada bini'aadamka. Tani waxay ahayd fikir aad u xun. Fikirkan ayaa sabab u ah inuu dilo in ka badan 60 carruur ah, dhammaantood da'doodu ka yar tahay 4 sano. Wuxuu si cad u beeniyey inuu dilay carruurta, wuxuuna yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan dambiile noqdo, laakiin waxaan ahay bini'aadam, mana dhici karto inaan sidan sameeyo." Si kastaba ha ahaatee, baaritaanada la sameeyey ayaa lagu caddeeyey inuu isagu ku lug lahaa dhimashada carruurtan. Daawade, sheekada Harold waxaa laga yaabaa inay noqoto sheekada ugu yaabka badneed aad weligaa maqasho. Marka laga reebay in wax kasta aan idiin sheegayo laga hayo ilo aan ka soo xigtay. Haddii aad baadho mawduucan, waxaad ogaan doontaa faahfaahinno dheeraad ah oo aad u argagax badan. Harold xaaladdan wuxuu ku sugnaa ama ku jiray muddo 23 sano ah. Muddadaasna dhammaan dadkii uu dilay tiradoodu waxay kor u dhaaftay 450 qof. 250 ka mid ah ayaa la diiwaan geliyey oo la xaqiijiyey, halka 200 oo kale aan la hubin, taasoo macnaheedu tahay inuu sanadkii dilayay 20 qof. Caqiidada afraad ee uu Harold aaminsanaa waxay ahayd inuu ka qayb qaato dabargoynta bini'aadamka, xitaa haddii uu dilayo 1000 qof way ku filan tahay isaga. Wuxuu isku dayay inuu siyaabo kala duwan uga shaqeeyo xarumaha cilmi baarista ee daraaseeya cudurrada faafa. Waxa uu rabay inuu ka qayb qaato habka horumarinta bakteeriyo ama fayras kaasoo tirtiri doona aadanaha. Ma awoodin loomana ogolaan. Wuxuu yidhi, "Intii aan dili lahaa hal ama labo, waxaan soo saari doonaa cudur dilaa ah kaasoo dilaya kumanaan iyo malaayiin qof."
Sanadkii 1998, dhowr bilood ka hor intaan Harold dembiga lagu helin, shaqaale magaceeda la odhan jiray Linda oo ka shaqaynaysay shirkad qaabilsaneyd aaska meydadka waxay wacday dhakhtar ka tirsanaa xarunta baarista dambiyada ee koonfurta Manchester, waxayna u sheegtay in heerka dhimashada bukaanada Dr. Harold Shipman ay aad u badan tahay. Arrinta la yaab kale waxay sii raacisay inay u badan yihiin haween da' ah. Haddaba arrintan waxa uu arkaa mid aad loola yaabo oo aan ka dhicin xarun caafimaad oo kale, waxaana loo baahan yahay in baaritaan degdeg ah ku sameeyaan boolisku. Balse boolisku si dhab ah arrintan uma baarin, wax caddaynana kuma helin. Laakiin markii xaaladdu cakirantay, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay Dr. Shipman. Bilowgii muuqaalkan markii ay gaadhay qareenkii Angela oo hooyadeed dhimatay, sheekadeeda waxay ahayd tan ugu yaabka badnaa dhammaan sheekooyinkii hore. Kadib markii hooyadeed dhimatay, maadaama Angela iyadoo ahayd qareen, dardaaranka waxaa ka soo muuqday qodob yaab leh, kaas oo ahaa Harold ayaa lagu qoray lacagtii islaantu ka dhimatay halkii lagu qori lahaa Angela iyo carruurta ay iyada u tahay. Lacagtan ayaa gaaraysay 386,000 oo pound oo sterlinka ah. Lacagtan wuxuu u rabay inuu reerkiisa u reebo, isaguna uu ka tago deegaanka uu dambiyada ka geysanayay, una guuro meel miyi ah oo cidla ah. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta lacagta ugu diideyso inanteeda iyo carruurta ay iyada u tahay? Mana jirin wax khilaaf oo u dhexeeya ka hor intaysan dhiman. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa ah, sidee baa dardaaranka looga codsaday in la gubo meydka, sidoo kalena aan cidna meydka taabanayn, balse reerku waxay ku adkaysteen in la aaso. Angela waxay la xiriirtay booliiska iyadoo sheegtay shakigeeda. Waxaa bilowday baaritaan, booliiskuna waxay bilaabeen raadinta bukaanadii hore ee Dr. Shipman gacantiisa ku baxay. Waxaa si lama filaan ah loo ogaaday in tiro aad u badan oo bukaan ah, gaar ahaan dumar waayeel ah, si lama filaan ah u dhinteen kadib markii la geeyey xaruntiisa caafimaad. Baaritaanada caafimaadka ayaa muujiyay in jirkeeda ay ku jirtay daroogada loo yaqaano iyo morphine. Harold si fudud ayuu isku difaacay, wuxuuna soo gudbiyey diiwaanka caafimaadka ee marxuumadda, waxaana ku qornaa inay caadaysatay waxyaabo aan sharci ahayn inay jirkeeda u isticmaasho. Sidaa darteed waxay ahayd wax iska caadi ah in wax sidaan oo kale ah ama dawooyin noocan oo kale ah jirkeeda lagu arko. Waxaa sidoo kale lagu ogaaday in Shipman uu ka been sheegay warqaddii dhimashada, isagoo qariyay jiritaanka wax dawo ah in loo adeegsaday. Booliiskuna waxay heleen mashiin u yaalay xaruntiisa, kaasoo uu ku qori jiray shahaadooyinka dhimashada iyo qoraallo been abuur oo ku saabsan bukaankiisa. Shipman waxaa la xiray bishii Sebteembar 1998. Baaritaanka booliiska ayaa muujiyay intii u dhaxaysay 1975 ilaa 1998 in 23 sano gudahooda uu dilay ugu yaraan 215 qof. Laakiin khubarada waxay rumaysan yihiin tiradu intaa ka badan tahay oo ay gaari karto 250. Bukaanadiisa badankood waxay ahaayeen dumar da' ah. Kadib maxkamad muddo dheer socotay bishii January sanadkii 2000, Harold Shipman waxaa lagu helay 15 dil, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Intii baaritaanku socday iyo intii uu xabsiga ku jiray, marnaba lama xiriirin xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxayna qabsatay in ka badan hal qareen, sababtoo ah waxay rabtay inay hubiso inaysan macquul ahayn Harold inuu sameeyo waxaan oo kale. Intii xabsiga uu ku jiray, waxay u diri jirtay waraaqo ama fariimo qoraal ah, Haroldna weligeed uma soo jawaabin, ilaa ay u qortay maalin warqad ay ku qornayd. Waxay tidhi: "Ma aamini karo waxa dhacaya. Waxaan hubaa inaadan waxba galabsan. Waxaan ogahay inaad run sheegayso." Warqadan ayaa keentay inuu Harold jawaab u qoro xaaskiisa. "Qof kasta run buu sheegayaa. Anigu waan sameeyey arrintan laygu eedeeyey." 2 toddobaad kadib, 13-kii January sanadkii 2004-tii, maalin ka hor dhalashadii Harold ee 58aad, waardiyihii ayaa galay qolkiisa, arkay Dr. Shipman oo meyd ah, waxaana caddaatay inuu naftiisa isagu gooyey. Kiiska Shipman wuxuu dunida tusay sida qofka loogu kalsoon yahay, sida dhakhtar oo kale oo sumcad ku dhex leh bulshadiisa, uu noqon karo dilaa aad u arxan daran.